Sug, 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 ha gudbin. Waa farin aan culus ayaan idin wadaa maanta, reer Gaarisa. Sidaa ogtihiinba, magaalada Gaaris waxaa ku jira niman tuuga ah, saddex nin oo magaalada Gaaris eber ka dhigan. Maanta aniga ayay iqabsatay. Marka waxaan rabaa fadlan muuqaalkaneeto inaad sii sheegarayso si ay dadka dhan uu reer Gaaris ay u digtoonaadaan. Sidaa ogtihiinba, raggaas waa saddex nin oo boodha boodha wataan mise mooto wataan, sidaad hadba u taqaanaan. Maanta waxay soo galeen guriga aniga aan deganahay, xaafadda Buulaxagar. Halkaas ay macnaha umay suurtagelinaya wax ka dhacaan, laakiin xaafadayda ay soo galeen maanta. Kadib mar waxaa kaloo maqlay inay xaafado kale ay soo dhaceen oo isla Buulaxagar ah. Marka reer Gaaris, farintan ayaan maanta nafaas ayaan u waayey, waan iska yar mashquulay in muuqaal aan soo duubo saacaddan hadda xilligan habeenka ay ii tahay. Waxaa igu kalifay arrintan, waan ka aamusi kari waaye. Waxaa muhiim ah mise laga maarmaan ah in ummadda muslimiinta ah ama Soomaalida dhan ay ogaato ayna ka digtoonaadaan arrintan dhacdada ah maanta dhacday. Aniga waan maqlay maalmaha NATO inay rag tuugo ah ay magaalada ku jireen, ay saddex nin ah oo mid uu cad yahay, uu dheer yahay oo madax uu ka guban yahay, mid kalena uu iska yar madow yahay, waana rag Soomaali ah. Midka saddexaadna waa midka boodhboodha u wado. Marka maanta nasiib daro waxaa dhacday in aniga gurigeyga ay soo galaan, anigoo markaa guriga ka baxay oo gabadha xaaska guriga joogtay. Inkastoo albaabka guriga marka albaabka laga soo galo albaabka uu noo xiran yahay, haddana uu baati uu ku xiran yahay oo hoosna khataarka ugu jiray, ayaa waxaa dhacday nimankii inay soo galaan. Markii ay dhahdana waryaatihiina ay dhaheen nimankii waxaan nahnay fiberka. Ayadana macnaha way ogeed inay rag tuuga arrinta way ka warhaysay. Markii ayada ahayd ayaa gabar dariska ay markaa wada sheekeysanayeen, docda ka wada sheekeysanayeen, ayaa labadoodii gabadhii kale ayaa qaylisay oo dhahday: "War tuugadii aa soo galeen, albaabada noo soo qufla." Sidii ayayna ku dareemeen in la fahmay. Kadib way ay carareen. Laakiin maanta Buulaxagar ayay ku jireen raggii tuugada ahaa. Buuladana eber ayay ka dhigeen maanta. Xaafadaha dhowr xaafadood way galeen. Xataa waxaa lii sheegay xaafado anay iga dheereen in saddex gabdhood intay ugu tageen gabdhihii ay xirxireen oo wixii ay haysteen ay ka dhaceen. Gabar kale oo dhinaca NATO Alrashaad ayadana meesha la yiraahdo oo dhankaasi Buulariig waa taqaaniin, ayadana gabar ayay ugu galeen, mobilekii ay haysatay iPhone 6, 5000 oo M-Pesa ugu jirtay iyo dahabka ay qabtay way ka furteen. Marka reer Gaaris, waxaan rabaa inaad digniin arrintaneeto, muuqaalka hala sheegareeyo, hala digsoona. Raggii magaalada kamaysan bixin, weli way ku jiraan, wayna ka qaraawanayaan raggaas saddex nin oo Soomaalida ah. Marka hala ogaado, albaabada hala xirto, hana la ogaado, hala digtoonaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.